Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show ah toddobaad la xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka caanka isticmaala baraha bulshada. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Maxamed Ibraahim Xasan, loo yaqaano Guuxaye, kana mid ah dhalinyarada ugu caansan ee barta TikToka. Guuxaye, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable iyo barnaamijka Is Arag Show.
Waan ku dhawahay TV-ga Somali Cable, Salmo, aad u dhawahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed Ibraahim Xasan. Mar kale oo kuu mahadcelineynaa, Somali Cable wuu kuu mahadcelinayaa. Guuxaye, kusoo dhawow Somali Cable mar labaad, waana kaaga mahadcelineynaa ajiibitaanka aa ajiibtay. Guuxaye, intaan barnaamijka gudagelin, marka hore waxaad inooga warantaa halka aa ku dhalatay, magacaaga saxda ah, halka aa ku kortay, waxbarashadaadii, noloshaadii TikToka iyo social media intaanan gaarin. Marka hore nolosha ka sheekeysano.
Okay, aniga horta waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Wadajir, Madiina ku dhashtay. Weliba Madiina joogaa. Weli waxaa seexdaa qolkaa ku dhashta, qolka ku dhegan aa ilaa hadda seexdaa. Waa kaa intaas.
Guuxaye, magacaaga saxda Maxamed Ibraahim Xasan?
Haa, magaciisa saxda Maxamed Ibrahim Xasan.
Reer Madiina tahay?
Reer Madiina ah.
Ciyaal Xamar.
Aniga Muqdisho ku dhalanay.
Ciyaal
Weliba Wadajir. Haa.
Guuxaye, TikToka iyo noloshiisa intaanan gaarin, intaanan u gudagelin, maadaama halkan waxa aa ku baratay, waxna aana magaalada aa ku kortay, sida aa sheegtay gurigii aa ku kortana aa ku nooshahay, ka adiga Guuxay ahaan saameyn kugu yeelan noloshaada iyo in TikToka maadaama aa istiraahid aana noqotay, halka aa ku dhalatay, halka aa ku kortay, koriinshahaagii ka hawow?
Ka tag camal iska. Wallaahi horta baan kuu sheegayay, 2021-dii horta media waxaa soo galay 2020-kii, 21-dii, laakiin waxaa bilaabay inaan soo safro, aado gobollada Soomaaliya, aado qayb kamid oo ka mid ah. Kadibna hal mar aa dalka ka baxay oo dalka Turkiya aaday. Markaasna Xamar yaa markuu ugu celiyay xataa isdhehe waa ku fikiri, dhowr jeer aa ku fikiri anoo oo aan meeshan aa joogo oo waqti maxaan leeyahay waqtina ku qaadanaya meesha simbir aad wadankaaga waa rabtaa, xataa meesha la joogo adduunka wadankaaga waa rabaaye. Marka xataa media kala hor imaado, waxaa is leedahay tag ee kasoo tag haddane isbuuc xataa soo jooga daartid. Marka saas waaye.
Guuxaye, aalada TikToka waxaa kusoo biirtay 2020-kii, haddana waxaa la joogaa 2025, 5 sana kasoo wareegatay. Adiga Guuxay ahaan, magaxan Guuxay soo kugu baxa?
Wallaahi Guuxay wuxuu i baxay maalin aa waxaa sameyneyna muuqaal aa sameyneyna, muuqaaladan caadiga hadda aa barnaamijyada aa duubo. Guuxay wuxuu igu baxay horta muuqaal aa sameyneynay, muuqaaladan oo hadda aa duubno oo dadka madadaalada. Marka aniga le baxsaday oo magacyo oo maalin aad nin walba magac oo isku barnaamijka lagu jilay, halkaas muuqaal bisa lagu jilay. Marka ani magacii Guuxay aa doortay, aa igu soo aaday, aa dhaheen yo magacaasa aniga lagu yaraa kilibkan ona wal kilib waaya, misdhihi doonin, misdhehinin magacaan waa qaadan doontaa, user ku noqon, username ku noqon doonaa, isma dhehinin. Waxaa la ii ahaa bis one clip magacii sidii anuu isticmaalayo, next dadki dhanna commentiga waxay usoo dhaheen Guuxay, something ee la yaabaan oo noqday. Markaas ani toosa magacii waxaa ugu qortay akoonka, saasaa Guuxay wax igu baxday.
Guuxaye, bilowga TikToka aa bilaabeysay, caqabad iyo waxyaabo badan ma kala kulantay?
Markaa bilaabaya may, because qofka media horta markuu soo galayo in oo media oo asiga rabitaan oo kusoo galay ama markaas oo caqabad la kulmi karaa mugta. Horta qofka media ma ka rabo oo soo raadsado isdhoniyo social media isticmaal oo yaqaano ama oo maqmaqlay ama oo arkay oo micnaha wuxuu kala kulmi karaa dad caawiye u baahan karaa, wuu weyn karaa, wuu rafaadi karaa. Aan mediaha waa isku boojinay.
That time waxaa ahaa jaamacada dhameeyey, xooga dalkan waa ogtahay, shaqooyin iyo waxa iyo badan iska lahan. Waxaa dhacday marka aniga isku boojeyn jiray. Dee waxaa bilaabay labada bil fasaxi jaamacadda oo aan dhameeyey oo waxaan sugayna xafladeena aan sugay labada bila, waxaa bilaabay inaan isku boojeeyo media, isku sii boojeeyo intii aan shaqo ka helaayo ama aan maxaa lahay ama adiga inaan shaqo helaayo ama inta aan meel fadhi lahaa. Waxaa u ahay nin u bartay inuu wax qabto u bartay ah oo macnaha subaxii waxa bartaa dee marka 24 saac timekaaga meel aad ku kharash garaysa u baahan tahay. Nin dhalinyaro markaa tahay, halkii galab banuun hadaa leedahay, galabta kaleeta wax u qabata u baahan tahay. Marka that time waa isku boojiyi jiray. Niman dhalinyaro waxaa arkay saaxiibaday oo galabihii baxayo oo wax iska duuduubayo arka, waa iska daba kac. Daa isku boojiyin jiray bis ani misdhihin bacaana naqanay.
Aaladda TikTok inaad furatid maxaa sababay?
Hadda kuu sheegayba, micnaha waa aniga TikTok media hami migale.
Madadaalada Inaad waqti isaga lumiso marka laga soo tago, ujeedo kale oo gooni ah oo TikTok aad furatid ma
U furto ma jirto. Dadaa micnaha aniga waxaa qabtaa waaye aa ku dhawaaba markaas dad media isticmaalaya arkay oo dhalinyaro saaxiibanaani oo galbihii waa ku ugu darsaday.
Aaladda TikTok markaa furanaysa marka ka adiga Guuxay ahaan ma mobile adi aa leedahay ka furatay?
Haa, mobile aa leeyahay ka furtay, mobile aa leeyahay ka furtay. Maxaa leeyahay, mobile oo markaas leeyahay oo aan ka furtay, laakiin maanta oo TikTok aan furtay waxaa igu leeyahay badeed 3,000 aa follow gareeyay, because 3,000 oo qof aa follow gareeyay.
Adiga mise waa lagu soo?
Anaa follow gareeyay, 3,000 oo qof aa follow gareeyay. User hadda la sameeyey, qof aan TikTok isticmaala xataa follow gareeyay. Waxaa u maleeyay TikTok wuxuu leeyahay dadkan kala garanayo, dadka aan garanayo hadda adiga garanaysa, qayb following oo micnaha dadka adi follow gareysay iyo qayb followers iyo qayb live leeyahay. Saas u sameysaya mugtaha designkiisa waa. Aniga marka Facebook yaa u bartano, waaga hore Facebook aa la isticmaali jiray mo Facebook yaa u bartay. Markaas waxaa sameeyey qaybta dhexda in layska qaybta layska rabo follow maba garanayninba. Soomaalida hadda video ninkaa TikTok furto hore ka saaro markaas lama garanayn. Marka qaybtii oo inta aniga waxaa u malaynayay dadka inay ku daawadaan daara rabtid wix follow kale inoo bato. Intaa follow badan iska tahay, 3,000 oo follower gareysanaa. Walaalkii ark mid ila dhashtay oo isbu TikTok ii sameeyey. War waxaa dhahay adiga qaybtaa inay badato lagama rabe, qaybtaa dhex inay badataa lagaa rabaa. Asa saas ii hagaajiyey marka.
Kadib markaa samaysatay oo madadaalo ah ka dhex raadisa TikToka, dhanka familka caqabad makaaga imaata?
May, because aniga anshaxa aad u ilaaliya. Marka qof anshaxa aad u ilaaliya ahay, marka waalidkii ayagaa bidaawado.
Guuxaaye, qof walba wuxuu isticmaalaa social mediaha. Adiga ka Guuxaay ahaan, maadaama TikToka aada ugu badan tahay, waxaa jiro waxyaabo oo TikToka saddex siyaabo in loo isticmaalo: in adi TikTok adi faa'iido ay ka raadisid, ama in TikTok oo dadkaas un magacaas keliya ka samee ahaa ama magaca kaga ilaasha ah, ama in wax kaloo interest kaleeto ganacsiye ama waxyaabo kaloo aad kaga faa'iidaysatid. Adiga Guuxaay ahaan, TikToka ma faa'iidaa ku qabtaa mise keliya magacaaga ku ilaasho oo muuqaalada iyo waxyaabahan keliya iska soo gudbay kaa tahay?
Oo TikTok micnaha faa'iido ma qabtaa? TikTok horta sax waa faa'iido qabaa. Faa'iido ku qabaa oo maxaa leeyahay TikToka marka aad magac sameysid waxaa baranaysaa dad badan, nooc kasta ah, dad nooc kasta iskugu jiro, ganacsato ha dhihin, qof oo ehel ha dhihin, qof oo nooc kasta baranaysaa, ma fahantay? Taas waxay sahlaysaa marka dee dakhli inuu kusoo galo midaa saaxiibtinimo xataa wax iskaa siinaya marka magac leedahay, ma fahantay? Qofaa qaraabanimo wax ku siisanaya xataa leedahay wiilkeeni hore u soco, ma fahantay? Qofaa waxaa wax ku siinaa dee shaqo aa qabanaysid, aa dhahay niyow beesha bartaada aa leedahay, niyow waxaa noo soo geli muuqaalka noocaan noocaan iisoo geli, maxaa leeyahay Maxaa leeyahay, viewskaasay ka rabaan ayagan waxaa kala shaqaysana. Saddexdaas ba way dhacdaa TikTok.
Muuqaalada kusoo caanbaxda waxaa ka mid ahayd muuqaalaha ee shortcutka ama waxyar yar oo ay samayn jirteen waagii hore. Ilaa haddana waxyaabaha qaar waa samaysiin idinkoo dhalinyaro team ah. In caanimadaadii ma qeybay ka qaadatay muuqaaladaas yaroo lasoo gudbinayo, mise adi ka Guuxay ahaan waxa dadka usoo gudbisay caan ku noqotay?
Muuqaalada oo shactarada oo aan media soo dhigayo, ha ay dadka ka heleen oo kuwaasaa micnaha aa qasbay, aa kasbay inaan ani qof caan noqdo, dadka i jeclaadaan weliba. Caanimada kale ah inay dadka ku bartaan, inay dadka ku jeclaan, labadaas oo caanimada. Maanta haddaa adiga oo mediaha aad si khaldan kusoo gasho iyo haddii aad wax dadka waxyaabo oo dadka ila cajibaan aad sameyso, you are famous oo dadka way ku arkeen oo caanaa noqotay, ma fahantay? Laakiin markii caanimadaada ay ku jirto dadka ku jeclaadeen, labadaasay noqotaa caanimada. Mid waxaa waa caan oo micnaha dadka ku arkayo nin caana noqotay, dadka dhan way ku baran karaan oo caan noocaasa tahay, iyo caan oo dadka ay jecel yihiin oo dad bulshadana inay ku barato ayna kusii jeclaanaysaa. Markaan dadka saas ah oo micnaha bulshadina waa muuqaaladeeda way jeclaayaan, wayna micnaha wayna qof ay barteen oo jidka markuu maray yaqaanaan ah.
Adiga Guuxay ahaan ma aaminsan tahay inaa caan tahay?
Ani oo dadka i yaqaanaan, wallahi been makuu sheegaya, aniga wadada markaan marayo ayaamaha aa cusbay caanimada xili oo xataa ana waxaan caan noqday, wax qof kale oo caan ilaahay inta badan aa arko waa yiraa jirtay 2020-kii iyo meelahaas iyo waa markii qof islaamo oo dhaho waa isku nixi jiray, caadi u naxaa qac. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku farxaan caano media qofka markuu soo galo oo arkay ani wax nin dadka xataa wax daawada ma ahayn, been kuma sheegayo, oo markaas waxaa caana wax la jiro iyo waxaas as dhilaha mogta ma ogeynba waxaas inuu jiro, waa la yaabi jiray marka dhaho qofkan waa aqaanaa hadda, laakiin waa fahmay.
Guuxaaye, muuqaalo yaryar oo weli aad samaysiin 2020-kii muuqaalada aad kusoo caanbaxdeen ay kamid tahay. Muuqaaladaas sida 2020-kii dadka ay ku arkayeen iyo sida hadda 2025-ta ay ku arkayaan, sidee noqon kartaa?
Wallaahi still aniga wax difference ma arko. Dadka 2020-ka iyo ka horba way xishmeyn jireen, still way xishmeeyaan, because qofka straight line markuu ku socdo, some people markay magac yar soo yeeshtaan waxay sameeyaan qaarkood waxyaabo qaldan ay sameeyaan. That cause taasaa sababaysa, ma fahanteen, inuu qofkii si kale inay ku arkaan ama buuq u leexo ama qaylo u leexo, qofba meel u leexdaa. Aniga straight line wadadeydii bisaa ku socdaa, marna saan mu leexan, saan mu leexan, straight line-kayga haystaa. De maanta qofkii wejigii oo igu bartay ilaa hadda aan leeyahay.
Guuxaaye, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka qeybihiisii hore weli. Dhalinyarada isla soo halganteen oo TikToka muuqaalada ay isla sameyn jirteen, sidii hore oo isugula sameyn jirteen, ma weli sidiinii ay iskula sameysaan tiimkii ay isla soo halganteen oo caanimadii aa ka wada bilowdeen, mise midba mid kaleeto halka uu hadda uu taagan yahay kala taagan yihiin, oo ah in qof walba uu dhaho ana caan ah, ana caan ah, in muuqaala qofkan aan la sameeyo wax macnaha iisoo kordhinayo malaha? Ma qaacidadaas aaminsan tihiin mise weli sidiinii hore waa isku imaataan, muuqaalaha wada sameysaan, sidii horeba isku dhex gashaan, noloshiinii hore iyo noloshiina hadda ma isku mid baa? Sidee dadka asxaabtaasi isu maareysaan?
Okay, micnaha dadka saaxiibadaada ebel sidai ahaa jireen hadda difference maa udhexeeyo? Micnaha markay caan noqdeen ayay adna caan noqotay, wax isbedel miyuu soo kordhaya? Maya. Aniga way jiraan horta dadka caanka way sameeyaan, waa runtaa fikirkaas. Marka qofka xooga magac soo yeeshto way isbedelaan, ama qofkii yani arrimo kaleeta soo kordhiyo. Waxaa laga yaabaa qofkii inaa arrimo kale iyo culeysmo kaleeta iyo meedihii iyo dad cusub iyo inuu barto, inigii xataa niga dhex baxa laga yaabaa. Laakiin aniga waxaas ma aqaano, asxaabteydii still waa soo socnaa, ma fahantay? Way jiraan asxaab kaleeto oo waqtiina kala geeyey oo kala dheeraanay, way jiraan oo qaarkood asxaab aan isbaranay oo team yar wada shaqeynay Ah, waa jiraan, laakiin ani still asxaabteydii wax waa isla duubnaa, dadka media isla bilaan.
Guuxaaye, marka laga soo tago sanadihii hore oo muuqaalada iyo waxyaabaha aad sameyni jirteen iyo sanadahan dhanka social mediaha, teknolojiyadda casriga marka laga hadlaayo, sida hadda wax walba ay ugu fudud yihiin, waagi hore inaa hadda wax aad duubtaan oo aad sameysiin iyo waagi hore inaa wax duubtaan oo aad sameysiin, keebaa adkaa, keebaa dhib badnaa iyo soo gudbintaba?
Waa su-aal horta aad u fiican. Runta marka laga hadlo, waagi hore inaad wax soo gudbisid way adkeed. Waxaa soo gudbinaysa xataa dadka inay fahmaan adkeed, wax kale iska da'e. Qof aa muuqaala soo dhigtay, waxaaba laga yaabaa qofka muuqaalka inuu fahmo ku adkaataba, ma fahantee? Marka waagi hore iyo hadda isku mid maaha. Simbiri media hadda easy waa. Hadda qofka inuu ku fahmo way fududahay. Hadda muuqaalada inaa qofka si fudud ugu soo gudbiso way fududahay. Ewel laakiin way adkeed.
Adiga iyo Samiir iyo Losey waagi hore waxaa isla soo duubi jirteen. Hadda sanadkan 2025 ma aqaan inaa waxyaaba isla soo duuduubteen, ma sidii hore isku tihiin wax miyaa weli isla duubtaan, mise qofba qofka kaleeto social media qaybo ugu jiraa?
May, wax baa soo duubnaa, laakiin waxaa jirto dadka markaa barnaamij duubeysiin Ha, okay, anaa kuu sheegaa.
Aragtiya leeyihiin.
Hadda ku fahmay. Waxaa jirto, mugtahay, asxaabta horta waxaa jirto markii wax la wada sameynayo, qofka marka dadka markaa magac soo wada yeelatiin oo qof walba magaca uu yeesho, kow waxaa laga yaabaa, mugtahay, marka asxaabta wax la wada jilaayo, hal qofna uu magac leeyahay laga yaaba sometimes, oo saaxiibada wax oo ku caawinayo oo wax kula jilaayo, inaysan ayaga bulshada garanayna laga yaaba. Laakiin markiis oo wax isla soo wada duubtaan, simbir qofkii waa la baranaa, soo ma? Laakiin qofka magaca ha yeeshto ma xuma, qofka simbir magaca ha yeeshto ma xuma. Saaxiibadaa simbir markaas soo baxayin, still sidiina isla ahaysiin oo dad wax isla duubto waa noqonaysiin. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inaa inta yar oo bulshada inaa timeka waqtiga inuu nin kala geeyo qofkii oo barnaamij meelaha qaar ina adig ku cuslaata laga yaabaa, ina asiga oo barnaamijyo oo duubanayo ama waxa adiga duubanaysid inay difference kala noqdaan laga yaabaa. Imaahin dadka aniga asxaabteeda inta badan waxaa isla duubnaa. Anytime aa isku baahna inaan wax isla duubno, waa isla duubnaa aniga. Hadda maanta marku dhahay qof hadda asxaabteeda ka mid ah oo ka mid ah waaya meesha hore waa jooga. Hadda muuqaala maanta hadaa u baahanahay, ay dhahayd maanta muuqaal ha kula soo duubo qof saaxiibkaa hebel, I can oo ila soo duubi karaa.
Guuxaaye, inaa caan noqotid wax yaraantaada ma wax yaraantaadii kugu dhalisnaa oo hore kaa dhex guuxayay, mise wax oo madadaalo una isaga soo gashay oo iska kaftan oo dadka isku mootay, waxbarashada waa dhameysay, ma jaanis saas uu kugu soo raadsaday, mise waa wax oo jecleysi yaraantaadii hore aa u jecleyd inaad dadka dhex muuqatid, inaad caan noqotid, inaad social media aa soo geli doontid? Ma aragtiyahaaga may ka mid ahayd?
May, taas hadee intaa weydiin koraa kuu sheegay ha, waxaa ku dhahay waa kuwa kuu sheegay waxaas.
Madadaalada marka laga soo tago, inaad social media madadaalo usoo gasho marka laga soo tago, inaa caan noqotid ma wax hore yaraantaadii hobbigaaga ka mid ahaa?
Aniga nin wax bartaa ahay. Meediyaha markaas uu galayay lost time uu soo galay inaan waqti iskaga lumiyo, ma fahantay? Weliba waqtigeyga xataa badan maaha dee, 2 month bisa isticmaali rabaan media oo aan ku sugayo exam, ma fahante? Ah, exam maahan, sorry, xaflad. Adaad qof wax soo barta waa tahay jaamacadda marka aad dhameysid, bilaha fasaxa yarka ah oo jaamacadda markay dhamaato oo la sugayo, maaragtay, xafladeeda soo diyaarinaya, xafladda qalinjibinta, labadaas bil bisaa ku sugaya media aniga isku sii buubuujinay. Nin marka qof waa qof
Qorshe kaleeto iyo waxyaabo kaleeto waxbarashadaada iyo hami aa ka lahayd awgeeda Madadaalo markaa isku madadaalinaysaa caannimo aa caan ku noqoto Guuxaaye ahaan?
Caan iska noqday, yes. Ha, anoo waqti iska luminayo, ha, oo dadka i weerarnaya arkay.
Guuxa, yaraantaada maxaa jeclaan jirta inaad noqotid?
Aniga yaraanteeda markaa aa yarahay.
Wax riyooyinkaaga qaarna way ku rumoobayaan, qaarna weli waa waxaa weli ay ka mid noqonaysa noloshaada, waxaa maalin ugaa gaari doontaa. Marka yaraantaadii waxa aa jeclaan jirtay oo aa gaartay oo welina aa sugaysid ma jiraan?
Maya, waxaa jeclaa jirtay oo ka tanaasusha dheh.
Ka tanaasul ama ha ka tanaasul.
Inaa waxaa
Wax yaraantaadii weligaad aa ku taami jirtay inaad noqotid ama aa gaartid ma jiraan?
Oo yaraanteeda aan jeclaa.
Aha, yaraantaadii waxaa jecleed sida hadda dadka caalamka waxay dhahaan inaan noqdo goolhaye, inaan noqdo ciyaaryahan weyn. Qof walba hobbiyuu leeyahay. Yaraantaada waxaa jeclaan jirta way jirtaa, Guuxay, oo hadda inaa miraheedii aa heshay ama inaada miraheedii helin oo weli waxaa jeclaan jirta aa ku taamaysid?
Miraheeda micnaha wax oo aan jeclahay dee waxaan jeclahay horta weli mana qanin, ma fahantay? Because aan hadda qof media iska isticmaalo un baa ahay, mediana jecel ma soo gelino oo saa ku sheeg.
Jacaylkaaga marka laga soo tago.
Laakiin Waxaan jeclahay oo aan micnaha weli helin way jiraan, ha.
Makuu hirgalay?
May.
Okay. Guuxay, maadaama qof social media ku jiro aad tahay caan ah, dadka dhan hal siyaabay ku jecel yihiin, isku siyaana ku jecel yihiin. Weli ma arkin adoo qof qof kale ku dhagan ama adoo qof aa is caynaysaan ama adoo qof aa is haysataan oo life. Maxaa sababaa dhihi karnaa?
Qof la dagaal ma dhowsaa micnaha?
May.
Okay, aniga anaa kuu sheegaya sababta kuu sheegaya. Aniga ma jecli buuqa, jecla waxaan necbahay wax maalayacan la lahayo. Qof markaa isqabsanaysiin iyo qofka inuu kaa moral jabo, qofka inuu kaa aamin baxo. Aniga waxaa dadka waa dhegeystaa, been kuu sheegaya. Maanta marka waddada iga hor imaado qof i taageero oo wax i dhaho, hadalkiis waa dhegeystaa. Hadal kastoo ii sheegto qodobo baa ka qaataa. Qof maanta waddada kaa hor imaaday, niyo saaxiib, saas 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 saas, waxaas ma fiicin, waxaas iska ilaali, saas saas, tale ay siiyaan. Qof walba oo caan talo waa la siiyaa xaqiiqatan waaya. Laakiin dadka qaar dadka markay wax u sheegayaan, qof iska hadlaya ay u maleeyaan oo wax iska dhahay. Laakiin ani dadka markii waxay dhahaan, qof kasta, qof weyn, cunug yar, intaba waa dhegeystaa. Markay waxay dhahaan Haa, wuxuu i dhaho qofkaas, hadal maalin inuu ku dhihi karaa qofka, laakiin hadalka inaa wax kala baxda la rabaa.
Siyaa ka soo.
Dadka qaar laakiin waxay arkaan qof iska hadlay oo iska dhahay adiga ha haye haye haye, qof oo ku taageero kula hadlay ee kasoo qaadan. Laakiin aan qofkan hadalkiisa taasaa waxay keentay marka inaa waxyaabaha dhan qof walba marka qofka oo ku ag joogo wuxuu kaa diya. Taasaa sababta aan marka inaa waxyaabaha qaar laga diyo anoo iska de. Taas waxay dhiirigelisay inaa waxaas ka fogaado. Wallahi xaqiiqatan ani dadkayga awa mahadsantihiin dhaha. Maanta nin oo edeb darana naqadahay hadday dhihi lahaa meeshaan geeskaaga ka gal, waxaa sameey, saa sameey, qofna soo cay hadday dhihi lahaa xataa waa soo cay lahay. Saas waay marka.
Sheekooyinka gaagaaban oo weli aad samaysid, marka horena aad kusoo caanbaxday,
Sax.
Ma wax aragti adi aa la timaado oo aad sameyn jirto ma kugu soo dhacay oo aad dhahday dadka tiimka hala isku imaado maanta waxaana soo curiyay, ma waxaa dhihi jirtaa mise waxay tiimka la imaan jireen oo keliya aad dhaqan gelin jirteen?
Wallahi been ku sheegay, sheekooyinka TikTok-geyga horta waxaa taalo muuqaalo ka badan 3000 ku dhow meelahaas ama 2000 meelahaas ah. Kulli anaa diyaariyey maskaxdeyda, anaa iskale. Waa waxa aan soo curiyey, waxa daqiiqadna hal erey oo qof igu darsanin, ma fahantay? Saaxiibaday qaarna markii ay barnaamij sameysanayaan way keensadaan muuqaalada qaar, qaarna anaa ka saacido oo aan garab ka siiyo. Sidoo kaleeto qofka media markuu ku cusub yahay Qasab waa ma yaqaan sida wax loo curiyo. Markay ku cusbaayeen mediane ama qofka media uu ku cusub yahay, saaxiibada garab waa ka siin jiray. Intaas weeye. Laakiin aniga weligii muuqaal qof inuusan ii keenay ma post garaysan noloshayda.
Sidee Sidee kugu suurta gashaa marka?
Oo inaan wax soo diyaariyaan. Okay, anaa kuu sheegi kara. Markii horta media soo galaya oo media inaa isticmaalo aan bilaabay oo aan kuu sheegaya hadda xoogaa ka hor. Marka arday qof wax soo bartan waa tahay example. Marka aad rabtid inaad maanta maado oo biology ah oo imtixaan inaad ku geshid aa u baahan tahay, ama maado biology inaad baratid aa u baahan tahay, maxaa sameynaysaa? Research waxaa ku sameynaysaa maadadii wax ku saabsan.
Maadadii.
Kasoo qaad reproductive system camaleeta wax ka baranaysaa, wax ku saabsan inaad raadisid. Adi wax kastoo waxbarashada ku saabsan oo maadadaas ku saabsan inaad raadisid aa isku dayaysaa. Anina waxaa isku dayi jiray in aan ka fikiro ama research ku sameeyo sida muuqaal loo sameeyo. Muuqaaladan comedy, maadaama aan ahaa shactirin oo bulshada ka qosolsiiya ahaa, wax comedy aan inaan raadiyo, ku fikiro, aan diyaariyo. Marka xogo soo intaas soo barbartayna dee wixii aan sameyn jiray waa la qabsaday, mugta waa la qabsatay. Maanta hadda maanta inaa i wareysatid ma wax kugu cusuba? Ayaamihii kow problema ka dareemi jirta, mo waa qalqali jirtay, ka hal jaro qaybtan waxa qalday jara. Hadda laakiin jara ma lalahay, mo automatic ayay wareysanaysaa. Saas oo kale waa. Ana marka hadda automatic wax u sameeyaa, laakiin ewel waa xogo waa ya ya.
Dhibaato badan aa kala kulmi jirtay. Guuxaaye, wax adig kuu gaar ah oo adi aad samaysid oo bulshada dadka ay kugu aqoon ma jiraan?
Wax aniga gaar ah, example, tusaale ahaan?
Aha. Wax adig kuu gaar ah oo ama business inaad samaysatay.
May, waxa bulshada ogeen.
Wax adig kuu gaar ah oo social media oo ka gaar ah oo noloshaada kuu gaar ah.
Ma jiro. Ma jiro. Maxay gaar ah? Single ah ani, taasoo kaleeta xaas ma qabi, meel kaleetana ma lihi. Dee ninkan media le oo isticmaalaa, kubada ciyaaraa, taasoo kaleetana waa la arkay. Wax gaar ah oo dhihi karo ma jiro.
Yaraantaadii ma waxaa ahaan jirtay qof dadka ka qosliya oo madadaalada ku fiicnaa?
Qofee?
Dadka ka qosliya oo madadaalada ku fiicnaa ma ahaan jirtay?
May, wallahi ma ahayn. Ardayda jaamacadda isla dhigi jirnay oo ninka odayga hadda ninka saaxiibkii Saleemaan oo ka mid yahay, wallaahi oo billahi tallahi anoo dadka qoslinayay nin marka ay arkaan dhalinyarta qaar ay arkaan waxay dhahaan, "Niyow, ada fasalka markaa noo dhigi jirtay ma hadli jirine, how see micnaha ku hadashaa oo adoo hasan u hadlaayo see ku dhacday?" Ay dhahaan, way la yaabaan. Ma hadal badneen, fasalkaasaa soo galaa ama waxaa dhegeysanaya ama waxaa akrinaya ama waxaa saas ahaa.
Maadaama nin wax badan ku dhex duugan yahay aad tahay, bulshada in loo bayaanin wax badan ay ka ogaadaan la rabo. Guuxaaye, social media isticmaalkiisa ka adiga ahaan saameyn noocee kugu yeeshay?
Media oo saameynta badanta noocee?
Waagii hore banaanka ay joogto ardayda ahayd iyo waagi hadda meediyaha ay ku guda jirto.
Wallahi hadda
Waxa adiga guuxay ahaan nafsiyan shaqsiyan oo aad isla barbar dhigtid oo dadka aa kaga duwanaato saameyn uu kugu yeeshay meediyaha. Dhan walba ha noqdo, caqabad ha noqdo.
aan saameyno oo funny eh leewahay. Saameyno funny eh le micnaha wax aa la yaabtid oo kaleeto waxaa ka mid ah dee adoo markaa caan naqatid niyo banaanka iyo dacas iyo adoo daruuf eh bisa ka wareegi kartid. Waa cilmi yariska xaafadda waxay ku dhahayaan xataa haddaa dacas wadatid waxay ku dhahayaan lee nin caan oo dacas wato. Waxyaabahaas oo kaleeto caanimada saameynteeda ka mid ah. Iyo waa badan yihiin dee labadaba. Hadda maanta markaa banooni aadaysid sidoo kaleeto funaanad oo jeexan ama funaanad wasakh iska qaadan jirnay ebel markaa banooni iska aadayno. Hadda waxaa ku qasban tahay sometimes xataa sarwaal inaad ku dheshid.
Inaa is ilaalisid.
Haa, dee inaad iska ilaalisid. Markaa saas weeye.
Dadka caanka ah dhowr siyaab ay u kala baxaan. Dadna waxay noqdaan waxa bulshada ay ku qiimeeyaan Ay qaataan oo ay u hoggaansamaan. Qaarna wixii dadka ay ku dhaleecenayaan ama ay ku dhaliilayaan ay iska indha tiraan oo danahooda iyo sii wadaan. Adigu waxay ahaan dadka commentile wax la dhaha jiro. Dadna way dhaliilayaan dadka, dadna way ku ammaanayaan, way ku dhiirigelinayaan, way ku sacabtumayaan. Dadka commentileyda ah, qof walbo daawanayo ama ku dhageysanayo aragtiyuu leeyahay, aragtidiisu dhiiban karaa. Hal maalin ama maalmo ama bilooyin ama sanado hal era lagu dhahay oo noloshaada saameeyey oo aa ka xanaaqda ma jiraan, ama aa karba qofkaas aa u jawaab celiso oo aa ku xanaaqday, aa ku qaylisay?
Horta ani dabeecadeyda horta mid yaraa ka hesheeya. Ani dadka waxa miyihi horta asxaabteena ay qarinayaan. Ana maanta hadaa wax iga sameysid, caawa aa seexdo, beris wax hadaa iga hor yimaado, haddaa aniga ku salaamin, haddaa adi salaamin, anaa ku salaamaya, waaba iloobo, waa iska iloobaaba. Qof maanta haddaa isdagaalno, aslayno ama wax isqabsano, waa intaan yaraa, laakiin cariiri gelina qofka maahane. Xoogo kadib aan beri ana caadi iska noqdaa, maba xasuusinayo waxaas. Commentina markii laysoo qoro, been kuu sheegayo oo qaldan, inkastoo aanba arkinba ani lama soo qoro, because nin dadka qosolsiiyo goormee commentiga ugu qoran waxaa waaye in lagu dhaho muuqaalkan copy qofkaa kasoo koobiyeysa bisi, oo aniga commentiga ugu xun oo laysoo qoro kaas le waay. Waxaasna waa wax problem ma lahano. Qofka hadda wax hadal inta waxaa soo koobiyeysa kusoo dhaho, qofkii inuu ku daawado oo weli waxa iga soo bedel ku dhahoya, adina wuxuu ku dawey ku tilmaamaya, intaas le arkaa.
Caanimada wax gooni ah kaga faa'iido ma jiraa?
Hoose tusaale.
Si walba ha noqoto, faa'iido gooni ah oo caanimada adiga hadda ku qabi kartid.
Faa'iido gooni Weli ma leh dee, ama aniga single maxaa u ahay dee.
Dhanka jacaylka isku wanaagsantiin, Guuxaya, maadaama dadka ka qosliyo oo madadaalada soo bandhigay maadaama aad tahay, dhowr mar intaa barnaamijka aa ku guda jirno aa leedahay single ah, single ah, attentionka singlenimada aad siinaysid, jacayl ma leedahay?
Jacayl maya, malihi.
Kali noolaad.
Haa. Maxay u qoslaysahay? Jacayl malihi.
Guuxaaye, nin caanaa tahay, gabdhaha qaar nimanka caanka aad u jecel yihiin. Damac dumar damac ku jiro way jiri karaan.
Way jiri karaan, sax.
Adna damac way ku geli karaa, waxbaa jeclaan kartaa.
Aniga laakiin hadda waa qof jecel.
Inta social media bilowgaaga ilaa hadda dhamaadka 25 la joogo, wax jacayl intaa social media ku jirta inaad sameysa ma jiro?
Maxaa dhahday?
Wax jacayl.
Aad ay qofaysaa. Maxaa bilowga maxaa dhahday?
Caanimada.
Markaa caan noqday ilaa iyo hadda wax jecel miyo ma xasuusti, xaqiiqatan ma xasuusto, laakiin last 2 year no. Labadan sano hadda ugu dambeysay, weliba sanadkan hadda ugu dambeeyey, 24, 24, 25 aduu jira mo.
Saa haddaa u sheegtay bilowga caannimadaadii waa safri jiraa dhahday waayihii hore, goboladaa tegi jiray iyo mar internationalka aad tagtay oo Turki aad tagtay. Turki markaad tagtay, Guuxaaye, dhalinyaro muuqaalo sameyn jiro oo dadka ka qoslin jiro oo wadankooda joogay maadaama aad ka mid ahayd, dadka reer Turki dadkooda caanka ah qasab waa arkay ajaanibta, sida annaga social mediaha aan u isticmaalno iyo sida ajaanibta ay u isticmaalaan oo dadkooda madadaalada qeybahaas ayagana u joogo, iyo idinka saa idinka isku aragtaan iyo ayagana si ayaga isu arkaan, maxaa oo different u dhexeeyo oo macnaha ku hoos dugnaa?
Wallaahi inkastoo aan arkin dad caan oo Turki ah, inkastoo aan arkin, laakiin sida xanta kusoo maqli jiray, sida anaga hadda dadkeena caanka loo bubuuniyo oo hadda Soomaalideena anaga u bubuunino kaleeta loo bubuuniyaa, wayn zaaid waynay dareen. Xataa ayaga meesha public xataa kama galaan, airportka qaybta public xataa kama galaano, qayb kaleeto waxay ka galaan VIP. Soomaalida waxay dhahaan, "Ana ninkan caala waaya, maxaa leeyahay, maxaa u buubuunaysa?" Dhahaan. Sometimes waaya, like sometimes halkoo iyo labado bis ee u jawaan maane, maxaa leeyahay, halkaas iyo maane oo iska suufiya maane. Inta badan waxaa leeyahay wadamadaas qaybta shacabka xataa ma maraan, qayb kaleeto VIP ay jirto ay galaan oo la marsiiyo.
Inaad wadankaas tagtid, maadaama nin caan aad tahay, saameyn wax oo ku yeelatay?
Oo.
Maadaama wadankaagii aad ka tagtay, halkaas aad tagtay, dadka reer Turki, bulshada reer Turki, dhalinyaradooda caanka ah, in kulamo aa kulanteen oo adig ka guuxay ahaan saameyn ama kugu yeelatay?
Ma arkaysi. Maya, shacab le arkaysaa maane, ma arkaysid dadkooda caanka ah.
Gunaanadkaan guda jirnaa, su-aasha u dambeysay, Guuxaaye, wax uu kugula yaabka badnaa inaad soo intaa social media isticmaalaysa?
Wax igu yaab badnaa, wallaahi maalin kasta waxay horta la weydiiyaa wax igu yaab badnaa. Markaa haayna nin wariyo ugu jawaabo oo micnaha markay maskaxdayda ku jirto ereygaas aha isla waxaana igu yaabka badnaa, qof wariyo aan u sheego ma arko hadda, ma hayo de, markaas wax xasuusta marka soo waca.
Guuxa, maadaama nin wax barta aad tahay, bulshada dhalinyarada reer TikTok laba qeyb ay u qaybsameen: qeyb folder waxbarashada ah, inay dad wax bartaan ay noqdaan, waxbarashada dad wax barta iyo noloshooda social media intaba inay isku wataan; qaarna inay dhaheen waxbarashada, buugga waxbarashada waa xireynaa, buugga social mediaha iyo baashaalka madadaalada ku biireynaa. Sidee u aragtaa? Nin wax bartaa tahay, waxbarashada social media ka fiicanaa la hawaayadan dambe. Marka maadaama nin wax bartana aad tahay, bal gunaanadka inagu soo gabgabay.
Wallaahi been kuu sheegaya, aniga dadka jaahiliinta TikTok joogo, been kuu sheegaya, dad jaahiliinta TikTok joogo, dadka jaahiliinta TikTok joogaan, TikTokiina jooga please, laakiin waxbarashada ku daraa dhihi lahaa. Sababtan uu sheegaa, dadka qaar jaahilnimada waxay u yaqaanaan in oo maxaa lahay qofka wax uu iskuul oo soo bartay oo wax soo bartay, cilmiga inuu qofka ku dhex jiro waxaa laga dareemaa akhlaaqdiisa horta. Inta badan dadka media, qofka inuu wax soo bartay waxaa lagu gartaa horta akhlaaqdiisa, because macalinka sida loo ixtiraamo u yaqaanaa. Macalinka markaa ixtiraamtid, sidoo kaleeto waxaa baranaysaa bulshada sida loo ixtiraamo. Every field oo la barto, maado kasta oo la barto, waxaa lagu bartaa ama jaamacadda ama soo qaada ama kiisa communication horta waa lagu bartaa. Ma fahamtay? Communication waa la isjaraa, waa la isbaraa. Haddaa IT tahay, education haddaa tahay, haddaa tahay qof healthy aad baratid, caafimaad barato, every micnaha oo aad educationka nooc kasta aad ugu jirtid aad soo baratay, communicationka waa la bartaa horta. Marka nin aad communication iyo waxyaabahaas waxba ka aqoonin oo bulshadii sida loo dhaqmo qofkii, taasa waxay sababaysa qofka inuu akhlaaqdiisa ka tago, xeer ma celiyo, wax kasta ma celiso. Sidoo kaleeto diinta markay imaadana dee waa ku saameynaysaa maanta qofka haddii wax hore loo sheegay diintiisa xataa way saameynaysaa. Taas waa marka.
Maxaa kula talin lahayd marka dhalinyarada inay wax bartaan ama inay buugga waxbarashada ay xiraan?
Haa, inay wax bartaan. Please, Maya, TikTokiina iska wata, ani TikTok ka bax dhihi maayo. TikTok adoo weysaa wax baran kartaa, ma fahanti? Wallahi billahi, adoo TikTok aad wedatid aa wax baran kartaa. Hadda waa la hormaray, online wax ku baran kartaa, ma fahanti? Adoo online-kaaga inaa wax iskaga baratid oo wax barashada timeka ay siisid 20 daqiiqo, 30 daqiiqo iskuulka, maxaa leeyahay, hal saacadood waa bis fasalka wax lagu jiro online-ada hal saacadood waa, ma fahanti? One hour nafsadaada waa sii kartaa, ma fahantay? Taasna waxay ku filan tahay, it is good for you, oo maanta qof wax soo bartina waa tahay dee, qof bulshadiis ku dhex jirto meelihiis kaleeto qaraabanayo shaaftadaada waxaa dhacso, laakiin wax baro. Waxaa la meesha ka buuqaayo, wax oo wax sameynayo, wax media dhan, waxyaabo aan macquul ah ku hadla dhan wadada wax baranin hal ila wado wiil oo micnaha waa la arki jiray. Been kuu sheegay, aniga iskuulka waxaa noo liigi jirin arday, waxaa noo liigi jirta ardayda horta iskuulka laba kala nooc ayaa jirta. Ani waxaa aaminsanahay iskuulka xilligaa dhameynaya, wallaahi been kuu sheegay, anoo iskuulka dhiganayo ardayda Waxaa is dhihi jiray ardayda maanta ardaydeyda micnaha iskuulka moogtahay marba Soomaalida horta waxaa la wadanka marba ka dambeyso Wuu isbedelaa.
Casri sunna.
Been kuu sheegaya, iskuulka markaa dhiganaya ardayda fasalka noo dhiganaya ama wax noola barto, arday oo waxbarashada qaarkood way sii nacayo aa arkaya. Markaas baa maalin waxaas dhahay, nimayo niyo waxaas dhahay, ani horta dadka waxbarashada iska jeclaa. Markaas waxaas dhahay, ardayda hadda kugu oo kugu fasalka ah hadda qaarkood qaar ka mid ahayn, xataa qaarna way fiicnaa, qaarkood aad sidaan sii ahe barniyo leefa ardayda naga dambeyso oo minaha ma ogtahay fasalba fasalaa ka dambeeya maaho. Marka waxaa la ardayda naga dambeyso oo fasalada naga dambeeyaan markay qalin jebinayaan tolow see noqon doonaan, waxbarashadooda see noqon doontaa, oo hadda aniga qaar naga mid oo waxaa arkay micnaha dadka ardayda sii nacayaan waxbarashada. Hadda waxaa la lahaa heer waxaa macallin hadda marka ayaan dhexdaas maalin waxaa ka imaaday marka gym, ana gymka imaaday, hadda gym aan bilaabay 10 maalin ay dhiganaya. Marka subax ay aad Ya.
Gabdhaha waa inay la socdaan. Gabdhaha waa inay ogaadaan.
Haa, marka waxaa leeyahay subaxii waxaa arkay arday oo banaanka lagu haysto, macalinka ku haysto, dhahayo ma gelaysid fasalka, fasalka dhinay iskuulka ma gelaysid, waa soo daahayno. Markaasaa dhahay waa farxay. Markaasaa waxaa dhahay 2025 aa lagu jiraa dhahay, arday hadduu soo baxay oo iskuulka imaanayo oo inuu wax barto uu imaanayo, alxamdulilah Allah ataagnay aa dhahay, alxamdulilah hallo hadduu soo baxayo. Hadda xilli waxaa la gaari doonaa in oo loo dhaho maxaa leeyahay wax aa la leeyahay de xilligaasaa la gaari doonaa.
Iskoolada wax dhigta la
Marka waxaas leeyahay marka ardayda mar walba hal dhiirgeliyo, ardayda waxaa la dhiirigeliyo, muhiim waxbarashada inay tahay dadka loo sheego, ma fahantay? Sababta hadda waxaa tusaale ku ah imtixaanaadka hadda markii oo la galaayo kaleeto, ardayda baktinta ka muuqato waa yaabaysaa dee, intaasoo arday, kumanaan arday dhicitaan inay ka fikiraan lama rabo. Dee waxbarashada waxaa laga yaabaa shanta qof ama 10-ka qof ugu dambe ee waxbarashada inaa ka fikirto bis inay dhacaan, laakiin Soomaalida ardayda percentage marka loo fiiriyo 80% baa dhicitaan ka fikirto. Taas waxay keenaysa inay ardayda waxbarashada aad u jeclaan. Waxaa dhigaa waxbarashada jeclaada every person aa leeyahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed Ibraahim Xasan loo yaqaano Guuxa, aada u mahadsan tahay. TV-ga Soomaali Cable ku mahad celinaya, Is Arag Show inaan toddobaadka marti ku ahaydna ku mahad celinayna.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Salmaan waa mahadsan tahay, sidoo kaleetana Somali Cable aad u mahadsan yahay.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi hayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka Is Arag Show ah toddobaad la xambaarsan bahda fanka, abwaanada dhammaan. Is Arag Show toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Maxamed Ibraahim Xasan loo yaqaano Guuxay. Anigu waxaan ahay Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.